Deeq Darajo, weliga Deeq Darajo dhibaato aada iyo aada u weyn ayuu wajahayaa. Walaalkeen Ilaahay ha kasoo daayo, laakiin meertadan macnaha ku dhacay ee loo maleegay, waxaan u malaynayaa tii noloshiisa ugu dambeysay oo raxu ku arki lahaa inay tahay. Haddaba weliga Deeq Darajo waxaa lagu soo eedeeyey musuq aada iyo aada u weyn oo weliba cadeymo lagu hayo, 1500 oo cunug inuu quudiyo oo ilmaha danyarta ah, macnaha programka Maraykanka loo yaqaano macnaha horta Feeding Our Future. Waxaa u diiwaan gashanaa 1500 oo cunug oo Soomaali ah iyo macnaha maaragtay inuu macnaha u diiwaan gashan tahay oo bishii uu quudiyo. Bishiina lacag wuxuu ku qaadan jiraa la yidhi half a million lacaga. Haddaa waraysiga asaga aa rabtid, waxaa kasoo daawataa kanaalka ABC. Haddaba Deeq Darajo waxaa lagu soo eedeeyey meeshii uu macnaha maaragtay lacagta ku qaadan jiray ee ugu diiwaan gashan macnaha maaragtay kambanigiisa in loogu tegay Xogmaal Media, idaacaddiisii Facebooka basaa meesha loogu tegay. Wax la yidhahdo ciyaal iyo meel ciyaal ay joogaan wax u eg lama arag. Nin hal qol u karaysan yahay oo xafiis ahaana oo xagga dambena maaragtay sharaxda oo macnaha maaragtay microphone iyo camero yaalaan aa laga soo helaa layidhi. Isagoo baxsan rabo oo waddanka Maraykanka ka baxsan rabana oo waddanka Turkiga u socdana, hadda ka hor waa la qabtaa, waddanka Maraykanka ma ka bixi karo. Deeq Darajo waxaa lagu soo eedeeyey musuq meerta ah, oo weliba waxaa lagu soo eedeeyey in macnaha wax walba musuq maasuq ahaa ee macnaha ka dhacay macnaha maarata waddanka Maraykanka, horta gaar ahaana waxaa horta gobolka Soomaliya ay degto, asaga iyo laba shaqsi oo kale inay macnaha xididihii waxaasoo dhan soo maleegay inay ahayn. Ninka haddaba nin wariyuu iska ahaa, waa taqaaniin. Idaacadda wuxuu u shaqayn jiray Universal, laakiin hadda Universal waa ka tago, lacag uu helay, lacagtii baa looga daba imaaday. Ma aqaana Soomaaliya maa jaajuustay mase kaa loo soo dabagalay, laakiin Deeq Darajo meerto waxaa loo meegay weligiisna kasoo bixi doono aan u malaynayn. Soomaaliya musuq maasuq waxaan macnaha maarata musuq waa waxaa ku shaqey dhiiggeena ku shaqeeya. 1500 oo cunug hal xab laga soo waayay. Meel ciyaal iyo meel ciyaal lagu hayo lagu xanaaneeyana waa laga soo waayay, raashiin iyo lacagna waa laga soo waayay meeshii. Muuqaalkan share garaya si kuwa badan oo Soomaaliya waxaan aan ogeyn uu gaaro.
In the Feeding Our Future meal fraud made his first court appearance this afternoon at the federal courthouse in Minneapolis.
Mohammed Muse Noor was arrested last month at the Chicago O'Hare Airport before he could board a flight to Turkey. Lou Raguse was at today's hearing with and joins us now with details. Lou?
Yeah, Randy and Julie, Mohammed Muse Noor is charged with conspiracy to commit wire fraud, and conspiracy to commit money laundering. The indictment says he claimed to serve 580,000 meals to children in a 5-month span. Mohammed Muse Noor, also known as Deek Darajo, is a prominent journalist in Minnesota's Somali community, owner of Xogmaal Media Group. And now he's one of 50 people charged in the largest pandemic fraud in the United States. The way his case is laid out in court documents makes it among the easiest to follow how federal investigators believe the scheme worked. The documents say Noor registered his media company with the state in November 2020 and the next month applied to be a federal child
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma Deeq Darajaa kusoo dhacay dabinkii lagu soo qabqabanayay Soomaalida dalka Maraykanka, weliba khaasatan gobolka Minnesota, dadkii aan ogeyn oo weliba aanan ka dhex garanin dad caan ah, dadkii daycare-ada intay furteen ee dowladaha ama dowladda Maraykanka intay lacagaha ka soo xayuubiyeen, kadibna dheheen waxaan quudinaynaa ilmo sida cudurrada autismka qaboo kale, xanaaneyn caruur meel intay furteen oo meel xanaano ah, kadibna dowladda ay qarashaad kaga soo qaateen qaab noocaas oo kale ah, dadkii loo soo qabqabanayay waxaa kusoo dhacaa lagu leeyay ninka Deeq Darajo ah, Maxamed Muuse Nuur. Waxaa laga yaabaa inaadan magaca hore aad ugu garan jirin baa laga yaabaa ninkaas Deeq Darajo. Badanaa Soomaalida waxay u yaqaanaa magacaas Deeq Darajoon, laakiin magaciisa saxda ah ee u qoran sharciga ee haddeertaan warqadda warrant-ka lagu soo jaray ee lagu xiray, weliba isagoo airport-ka inuu ka duulo rabo oo dhankaas u baxsan rabo Turkiga laga qabtay, ayaa waxaa la sheegay magaca isaga ah inuu yahay magaciisa haddeertaan lagu soo xiray ee warqadda warrant-ka lagu soo jaray. Calaa kulli xaal, Soomaalidii dalka Maraykanka lacagaha Feeding Our Future-ga loo yaqaanay, lacagihii xanaanada ilmaha qaar ka mid a intay qaateen, dowladda ka qaateen, ee ilmahan xanaaneynayna waxyaaba noocaas kale intay dowladda mashruucaad noocaas oo ka soo qaateen, kadibna lacagihii dadka Soomaaliyeed loogu talagalay inay gargaaro ugu fidiyaan kuwa darbijiifka ah, kuwa autismka qaba ee xanuunada gaarka qabo, kuwa cagaha iyo lugaha aan lahayn, kuwa dalka ku cusub ee u baahan gargaaro in loo gargaaro, lacagihii ay usoo qaateen si ay dadka ugu gargaaraan. Dadkii Soomaaliyeed, dadkii dhacay, isma lahayn dad caan baad ku arki doontaa listiga isaga ah. Laakiin ugu dambeyn Deeq Darajo xanxan bannaanka waan ka maqlaynay, oo weliba sanadkii hadda daba dhammaaday 2025-tii ayaan aragnay Deeq Darajo isagoo lagu soo qorayo TV-yada qaar kamid a, lagu soo qaadanaya sawirkiisa, laleeyahay waxaa kamid ah dadyoog wax dhacay ninkaa isaga Deeq Darajo ah. Laakiin Deeq Darajo markaan aragnay kadib muddo bilooyin kadib, markaan aragnay asagoo bannaanka wareegayo, weliba ka qayb qaatay meelo badan oo Soomaalida ay kasoo muuqato xafladooyin qaar ah, sida kuwo doorasho ka dhacay Minneapolis gudaheeda iyo gobolka Minnesota magaalooyin kamid ah, asagoo kasoo muuqda markaan aragnaa, waxaan dhahnay kolley maxkamad buu qabsaday. Arrinta ayada ahaydna kolley been abuuri mala'waal bay ahayd, noocaasoo kale ayaan anigu u fahmay. Laakiin ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay ninkii Deeq Darajaha waxaa lagu helay arrinta ayada inay tahay arrin run ah oo lacagaha isaga inuu qayb ka qaatay. Keligii ma aha, waxaa jiraan fanaaniin fara badan, waxaa jiraan wariyaal fara badan saxafiyiin ah, waxaa jiraan kuwo yani actaro ahaan jireen oo riwaayado jili jireen oo dowladda dalka Maraykanka ee haddeertan dabagal ay ku haysa la sheegay. Waxaa ka mid ah ninka loo yaqaana Abtiliibaan, Niciimo Joker laftirkeeda inay kamid tahay ay ku jirtaa la sheegay. Haddaba dadka marka lacagahan iyaga dhaceen ee gobolka Minnesota, lacagaha iyaga dhaceen iskuguma jiraan dad keliya lacagta soo xadeen keliya maaha, waxay iskugu jiraan dadyow lacagihii dowladda intay ka soo xadeen kadibna maalgashi samaysteen. Maalgashi ha noqoto maqaayad, ha noqoto dukaan, ha noqdo goob caafimaad, ha noqdo goob, yacni dadka qaar waxay sameeyeen. Soomaaliyu kelina lacagta ayada maysan soo qaadinna, ma dhicin. Waxaa la sheegay kuwo iskugu jira Hindi, Carabtan qaar ka mid ah, madowga kale, kuwa North American iyo South American kuwa qaar ka mid ah, waxaa la sheegay inay iskugu jiraan. Haddaba dowladda dalka Maraykanka, maadaama Soomaalida ay yihiin, ninka maanta xilka dowladda dalka Maraykanka majara u hayo ee Donald George Trump ah, maadaama uu Soomaalida aad u neceb yahay, waxaa la sheegay Soomaalida in aad loo dabartay. Midda kale, Soomaalida sida sahal kale lagu soo helo waxaa ka mid ah hadda Deeq Darajo waxaa lagu leeyahay lacagaha isaga inuu qayb ka xaday haddeertan sheegayan kuwan. Laakiin marka dadyowga qaar aan wareysanay, waxay noo sheegeen Deeq Darajo inuu ka mid ahaa dadyowga sameynaya shout outka, lacagihii lasoo dhacay kuwa ganacsiyada ku furtay yuu shout out u sameynaya lagu leeyahay. Abtiliibaan laftirkiisa maqaayado fara badana waxaa la sheegay Nicimo Joker iyo maadaama ay riwaayado samayn jireen, waxaa la sheegay public figure ay ahayn, waxay sameeyeen shout out ganacsiye kafateeriyo ay samaysteen. Kuwii lacagihii soo xaday ayay waxay u sameeyeen shout out oo xayeysiimo ay sameeyeen, Snapkooda ay soo dhigeen, TikTok ay soo dhigeen, meelo badan ay ku baahiyeen ayaa ayagana lagu dabagalo oo lagu haystaa. Soomaalida marka keliya maaha dadkii lacagaha soo xaday, keliya maaha wax lagu daba dhegay. Waxaa lagu leeyahay lacagihii kuwii soo xaday ee maalgashi ku samaystay, dadkii ajaanibtii kaloo wax soo xaday way carareen. Lacagta markay ogaadeen inay soo xadeen, waxaan dowlad ay tahay la dabageli doono, way carareen. Waxay aadeen meelaan raad iyo raqba aan lagu helin inay aadeen oo isleeyihiin waad ku maalgashan kartaa. Xitaa lacagihii waxay ku maalgashteen kuwii madowga ahaa, dhulkooday la aadeen, baadiyahoodii meelahooda la aadeen, meelahooday ku maalgashteen. Kuwii Soomaaliyeed meeshii la rabo lacagihii inay la cararaan, ay hadday rabaan meel kale ay la aadaan, Soomaalida waxaaba la arkayba lacagihii inaysan la cararin oo qof walba xabadka u garaacdo uu yidhi: "Aniga dowladda dalka Maraykanka waxba iga qaadi mayso, intaa ka shaqaysanaya." Haddaba marka Soomaalida haddeertan dadka lasoo qabtay marka oo la sheegayo xabsiga ee xabsi daa'inka lagu xukumi doono, waxaa ka mid ah ninkan Deeq Darajo ah. Deeq Darajo isaga laftirkiisa aad baa looga baqanayaa in dhibaatooyinka haddeertan aan arkaynay ee weliba dadka lagu xukumayay intaasoo sano xariga inuu asagana kamid noqon doono. Ilahay ha ka badbaadiyo miskiinka isaga, Ilahina ha u gargaaraan lena. Laakiin waxaan aragnaa Deeq Darajo in mar dambe asaga iyo qorax aysan dib dambe isku arki doonin, waayo sababta muuqaalkan baa ka dhex arkaysa. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulan doono, muuqaalka mileerno gaarsiiya.